Ay isugu yimaadeen shaqaalaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa lagu shaaciyey macalimiinta usoo gudubtay imtixaanka kaba dambaysta ay wasaaraddu qaadi doonto maalmaha fooda inagu soo haya. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa oo soo maray qaabka loo soo dalbado kamid noqoshada macalimiintan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ahaa guddiga imtixaanaadka.
Waxay ku bilaabatay markii u horreysay fikrad ay ahayd oo ka timid wasiirka. Kadib markuu tashiyo badan sameeyey wasaaradda iyo meelo badan, fikrad ku dhalatay ahayd oo ahayd wasaaradda meeshii ugu daran inay tahay macalinka. Marka waxaa ka soo baxay fikrad la yidhaahdo macalinka, macalinka, macalinka in kow loo qaato, taasoo micnaheedu ay ahayd keliya maaha macalin hala kordhiyo keliya, waxay ahayd macalin hala kordhiyo, hana la tababaro oo tiradii iyo tayadiiba ha laga qayb qaato. Taasay mar ku timid in la qaato 3000 oo macalin hal mar, isla markaasna la tababaro oo tayada loo hagaajiyo.
Intaasi kadib waxaa la shaaciyey macalimiinta usoo gudubtay imtixaanka kabadambeysta ay wasaaraddu qaadi doonto.
Musharaxiinta usoo gudbay imtixaanka qoraalka ah waxay imtixaanka ku geli doonaan goboladii ay soo doorteen markii ay soo codsanayeen shaqada. Gobolka Banaadir waxaa soo codsaday 5042, waxaa gudbay 3799, waxaa haray 1003. Jubbaland waxaa soo codsaday 2230, waxaa gudbay 695, waxaa haray 1461. Koonfur Galbeed waxaa soo codsaday 2416, waxaa gudbay 1070, waxaa haray 1253. Galmudug waxaa soo codsaday 1357, waxaa soo gudbay 722, waxaa haray 557. Hirshabeelle waxaa soo codsaday 2142, waxaa gudbay 1295, waxaa haray 711. Wadarta guud ee soo dalbatay jagada macalinimada waa 13,187, waxaa gudbay 7581, waxaa haray 4985.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir, isagoona sheegay macalin walba uu ku geli doono halka uu kasoo dalbado kamid noqoshada macalimiintan.
Waxaan runtii ku faraxsanahay in wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleeyadeenu ay diyaariyeen goobihii imtixaanka, oo goobihii imtixaanka ay diyaarsan yihiin iyo dhammaan wixii agab iyo farsamo looga baahnaa. Sidoo kaleeto guddiga wasaaradda waxbarashada waxa uu diyaariyey imtixaankii oo qaarkiis berrita la geyn doono goobaha imtixaanka lagu qaadi doono ee gobollada dalka ah. Waxaan aada u jeclahay inaan dadweynaha Soomaaliyeed ku booriyo, gaar ahaan dadka dhalinyarada ah, inay iska iloobaan oo ay ka waantoobaan recommendationka iyo adeerkay baa hebel e iyo reer hebel baan ahay iyo waa la iwataa iyo waxaa inay ka waantoobaan. Weliba qofka doonaya inuu macallin noqdo, qofka doonaya inuu macallin noqdo waa inuu tusaale u noqdaa bulshada. Marka laalaabka wasaaradda waxbarashada agteeda boos kuma lahan. Uma baahnid inaad xildhibaankaaga la xiriirto, uma baahnid inaad oday dhaqameed la xiriirto, uma baahnid reerkaaga inaad doonatid. Waxaad u baahan tahay keliya documenti saxna inaad lahaato, imtixaanka la gelayana inaad ku baasto.
Tallaabadan ayaa imaanaysa kadib toddobaadyo ay wasaaraddu shaacisay inay qaadan doonto 3000 oo macalimiin ah. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.